Doorashada hogaanka gudoomiyaha guddiga Midowga Africa waxaa ku loolamaya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxaa u tartamaya Raila Odinga oo hogaamiyaha mucaaradka oo aadna looga yaqaano xitaa Africa iyo dunida meelo badan oo kamid aha, marar badanna doorashooyinka dalka Kenya usoo tartamay, laakiin aan nasiibka u helin inuu ku guuleysto oo kursiga ugu sarreeya Kenya uu ku fadhiisto. Xagga Soomaaliya waxaa u tartamaysa Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed, haddana ah mid ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Khudbaddii uu jeediyey ee danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa waxaa ka mid ahayd oo uu ku nuuxnuuxsaday sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu diyaar garowday una danaynayso qabashada hogaanka sare ee guddoomiyaha guddiga Midowga Africa, sida Kenya madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo warbaahinteedu ay u buunbuuninayaan ee ay ugu dadaalayaan ee loo taageerayo Raila. Soomaaliya waxay moodaa inay waxoogaa gaabis dhinaceeda Inuu jiro.
Gaabis jiro.
Waxay u wada tageen labadoodu, waa Raila iyo Ruto oo wada socda, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, waxayna u gudbiyeen sida ay u doonayaan kursigan inay ugu tartamaan, Rutona uu Raila ula rabo. Mid ka mid a TV-yada waddanka Kenya aadka looga daawado oo lagu magacaabo Citizen ayaa xalay waxa uu tabiyey warbixin uu ku sheegay sida Raila iyo Ruto ay u qorsheeyeen safarro ay ku kala bixiyaan in badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Africa. Bisha May Zimbabwe wuu tegayaa, waa Raila Odinga. Waxa uu tegayaa Angola, Zambia, Botswana, afartaa dalba iyagana isu maraya. Sidaasi la mid aha 15-ka ilaa 16-ka Masar buu tegayaa. William Ruto wuxuu la kulmayaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo isagana uu arrimahan doorashooyinka kala hadlayo iyo taageerada uu raadinayo Raila Odinga. Sababta warbaahinta Kenya ay door libaax leh uga qaadanaysa arrintan waa in la dareemo oo Kenyaanka lagu dhiirigeliyo, lagu booriyo, laguna baraarujiyo kursigan muhiimadda uu leeyahay iyo sida Kenya ay u danaynayso. Marka hadda Raila iyo iyada marka la fiiriyo, iyadu waa qof dumara, marka il gooni ah yaa lagu eegi doonaa.
Yaa lagu
Marka meesha ayada dumarnimada ah fursad baa ugu jirta.
Royal Modern Homes waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaana barnaamijka idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Barra Ilka Case. Waxaadna naga daawanaysaan Jigjiga Cable, Erar TV iyo weliba Karamarna. Barnaamijkan aanu maanta idiin soo gudbi doonana waxa uu yahay loolan adag oo ka socdo qabashada guddiga maamulka, xilka ugu sarreeya guddiga maamulka ee qaaradani Africa, oo marba jaha u wareega una soo wareegay dhanka bariga Africa. Tartanka ugu adagna waxaa ku jira dalkan Kenya iyo wadamada dariska la. Arrintaasi iyo sida u socoto, Soomaaliya doorka ay kaga jirto, waxaa soo indheindheeyey xogtaasi oo dhammaystiran inoo haya saaxiibkay Barra Ilka Case. Barrow, soo dhawow.
Aad waa mahadsantay Cabdiraxmaan. Daawadayaashan waan salaamayna, Ramadaan mubaarak baan leenahay.
Salaam.
Intaa kadib, loolan ayaa socda ku aadan doorashada gudoomiyaha guddiga Midowga Africa. Doorashadan iyo hoggaankan inta badan wuu wareegaa oo kolba jiha ayuu u wareegaa qaaradda Africa. Hadda waxaa haya Musa Faki oo ah gudoomiyaha guddiga Midowga Africa, una dhashay dalka Chad, oo ah nin siyaasi ah oo dalka Gaanana aada looga yaqaano, ra-iisul wasaaraha dalkaasina soo maray. Chad marka waxay ku taallaa galbeedka qaaradda Africa ku taallaa. Hadda marka jihada East Africa ama bariga Africa ayay hoggaanku Usoo wareegaya. Marka waxaa lagu wadaa doorashada in la qabto bisha February ee sanadka 2025-ka, oo ah sanadka soo socdo, oo bilowgiisa uu ka dhammaanayo muddo xileedku ninka la yidhaahdo Musa Faki. Sanadkan marka doorashada hogaanka gudoomiyaha guddiga Midowga Africa waxaa ku loolamaya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo daris ah. Laba siyaasi oo labada dowladood gudahoodaba caanka ah ayaa u kala tartamaya. Kenya waxaa u tartamaya Raila Odinga oo hogaamiyaha mucaaradka oo aadna looga yaqaano xitaa Africa iyo dunida meelo badan oo ka mid aha, marar badanna doorashooyinka dalka Kenya usoo tartamay, laakiin aan nasiibka u helin inuu ku guuleysto oo kursiga ugu sarreeya Kenya uu ku fadhiisto.
Waddanka
Xagga Soomaaliya waxaa u tartamaysa Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, horey usoo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed, haddana ah mid ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada dowladood marka loolan adag ayay mid walba ugu jiraa kursigan sidii uu u hanan lahaa. Marka safaraa la sameynayaa, waxaa booqasho iyo safaro lagu tegayaa dowladaha Africa intooda badan, gaar ahaan kuwa saameynta Kule arrintan iyo doorashadan ee laisleeyahay waana idiin campaign garan karaan oo la waa idiin samayn karaan, codna waa idiin keeni karaan, iyaguna codkooda waxbuu Idiin goynayaa.
Ku leh. Goynaya.
Marka waxaan rabnaa inaan intaynan u gudagelin bal labada dowladood sida ay dadaalka u wadaan aan fiirino Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ka dhacay shirka 22aad ee guddiga fulinta ee Midowga Africa. Waxaana loogu diyaar garoobaya oo shirkan looga hadlayay doorashadan iyo qaabkay u dhacayso iyo sida maaragtay loogu diyaar garoobayo, qaabka ay noqon doonto, jawigeeda, qaabka u dhacayso, xilliga ay dhacayso, wixii oo dhan baa lagu falanqeynayay, amnigeeda iyo marka waxaana hadda guddigaas fulinta guddoomiye uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mauritania in lagu magacaabo Maxamed Salim. Maxamed Salim oo khudbad meesha ka jeediyey waxa uu ka hadlay muhiimadda shirkaasi uu leeyahay, ujeedkana inuu ahaa iyo qorshuhu sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashada. Shirkan Soomaaliya waxaa ku matalaya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Ethiopia, mudane Cabdullaahi Maxamed Warfaa. Danjiruhu shirkan wuxuu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna si buuxda u matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khudbaddii uu jeediyey danjire Cabdullaahi Maxamed Warfaa waxaa ka mid ahayd oo uu ku nuuxnuuxsaday sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu diyaar garowday una danaynayso qabashada hoggaanka sare ee guddoomiyaha guddiga Midowga Africa.
Afrika.
Waxa uuna sheegay markay qabto Soomaaliya in ay diyaar u tahay inay fuliso qorshayaasha iyo shaqooyinka loogu talagalay hoggaankan iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa xasaradaha ka taagan qaar ka mid ah wadamada
Afrika.
Afrika ku yaala. Waa khudbaddii marka uu jeediyey danjiraha Soomaaliya ee dhinaca Ethiopia u fadhiya. Waxa uuna aada ugu dheeraaday sida Soomaaliya ay ugu diyaar garoobayso una danaynayso, diyaarna ugu tahay qabashada xilkan, haddii ay qabatana ay uga soo bixi doonto shaqooyinka iyo waajibaadka horyaalla. Kursiga marka waa kursi muhiim ah weeye.
Aad iyo aad.
Intaa kadib waxaan eegaynaa marka, Cabdiraxmaanow, labada dowladood iyo sida dadaalka ay ugu jiraan. Xagga Soomaaliya marka la fiiriyo, maadaama Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo de siyaasi gudaha Soomaaliya aada looga yaqaanaha ay kursigan u tartamayso, dhaqdhaqaaq waa jiraa, hadalhaynna waa jirtaa, laakiin sida Kenya madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo warbaahinteedu ay u buunbuuninayaan ee ay ugu dadaalayaan ee loo taageerayo Raila, Soomaaliya waxay moodaa inay waxoogaa gaabis dhinaceeda Inuu jiro.
Haya. Gaabis jiro. Okay, Kenya dadaal noocee ah bay qaatay?
Kenya markaad fiiriso, dadaal aan inaba caadi ahayn ayay bilowday. Waxna waa u qabsamay, waxna hadda ku guda jirtaa, waxna mustaqbalka ay doonaysaa in ay samayso. Haddii aan eegno Kenya, waxaa madaxweyne ka William Ruto, Raila Odinga hogaamiyaha mucaaradka. Doorashadii hadda lasoo dhaafay waa ku tartameen kursiga ugu sarreeya dalka, Ruto ayaa ku guuleystay. Raila waa kii sheegay inuusan ku qancin, maxkamadda sare geeyey. Maxkamadda sare waa tii ayiday guushii William Ruto. Kadib intaa wixii ka dambeeyey, markii la dhaariyey Ruto ee dee uu shaqooyinkiisii uu bilaabay iyo inuu guto waajibaadkiisa, waxaa bilowday mudaharaadyo ay dalka bilowday oo sanadkii lasoo dhaafay wixii dhacay waa la ogaa, oo waxa weeye mucaaradku ay sameynayeen, oo dhaqaale burbur badan baa dhacay. Sicir bararkii ayaa sare Cirka tegay.
Cirka tagay.
Mudaharaadyo ayaa sameeyeen, dowladda cadaadis bay saareen, xaalku aad buu u adkaaday.
Iyadoo marka loolanka saa u adag Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo William Ruto uu ka dhexeeyo, taa haddana William Ruto mayna ka hor istaagin inuu Raila ku taageero inuu u tartamo xilka ugu sarreeya ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Waxay u wada tageen labadoodu, waa Raila iyo Ruto oo wada socda, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Waxayna u gudbiyeen sida ay u doonayaan kursigan inay ugu tartamaan, Rutona uu Raila ula rabo, ayna ka codsadeen inuu ku taageero doorashadaas iyo kursigaasi siday uga soo bixi lahaayeen. Raila qeybo ka mid a waddanka ayuu waxa weye safarro ku kala bixiyey, isaga oo Kenyaanka iyo siyaasiyiinta iyo cid walba oo isleeyahay saameyn bay leedahay siduu ugu kasban lahaa, islamarkaana uu uga codsan lahaa in lagu taageero oo arrintaasi lagu daba istaago.
ku kasbanaya,
Marka Raila iyo Ruto oo aragti ahaan aada u kala duwan, kursi ugu sarreeya dalkana uu maaragtay kusoo tartamay, xifaaltan adagna Uu ka dhexeeyo.
ka dhexeeyo.
Weliba markii madaxweyne Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha, William Rutona uu ku-xigeenka ahaa, 5-tii sano weliba u dambeysay ee Uhuru Kenyatta, William Ruto saaxada waa laga saaray, awooddiisa rag kale lagu wareejiyey. Dadkii ka shaqeynaya waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa Raila Odinga oo aada ugu dhawaa Uhuru Kenyatta.
Ruto.
Sa iyadoo ay tahay haddana xifaaltanka u dhexeeyey iyo Raila oo weliba 2027ka doorashada Kenya weli hunguri uu kaga jiro, mayna ka mancinin Ruto inuu ku taageero ninkan inuu guddoomiyaha guddiga Midowga Africa uu noqdo. Waxaa intaasi dheer, mid ka mid a TV-yada waddanka Kenya aadka looga daawado oo lagu magacaabo Citizen ayaa xalay waxa uu tabiyey warbixin uu ku sheegay sida Raila iyo Ruto ay u qorsheeyeen safarro ay ku kala bixiyaan in badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Africa iyo weliba taariikhda madaxweyneyaasha ay la kulmayaan iyo waxa weye shaac ka qadan TV-gaas.
Okay, kolkay marka Kenya dadaalkaas wado, Soomaaliya iyo dadaal noocay wada?
Soomaaliya dabcan horta waan soo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa Kenya bal sida ay u qorsheeyeen William Ruto iyo Raila Odinga safaradooda inaan dul marno. Ninka la yidhaahdo Raila Odinga waxa uu qorsheeyey bisha Abriil ee soo socota ee sanadkan 2024-ka in uu South Sudan iyo Tanzania, labada dowladood, inuu isu maro oo safarro ku tago, islamarkaana uu la kulmo labada madaxweyne ee dalalkaasi, waa Samia Suluhu oo Tanzania ah iyo Salva Kiir oo koonfurta Sudan ah, si uu uga dhaadhiciyo tartankan uu ugu jiro kursigan, sida dowladdiisa ay u gala taagan tahay, waxa uu doonayo isbedelaha inuu keeno iyo waxa uu qaban doono. Isla Abril Jabuuti buu tagi doonaa oo iyadana waxaa weeye uu ka codsan doonaa inay kursigan ku taageerto. Bisha May Zimbabwe buu tegayaa, waa Raila Odinga. Waxa uu tegayaa Angola, Zambia, Botswana, afartaa dalba iyagana isu maraya si uu waxa weye u gudbiyo qorshihiisa uu kursigan guddoomiyaha guddiga Midowga Africa uu ugu tartamayo.
rabo. Uu ku rabo.
Waxaas marka waa dadaal ay Kenya sameynaysa wey. Waxaan ka dhicin madaxweynaha Kenya oo isaguna waxaa weeye xaggan Ugandhana u raacay sidaan sheegay, ee Abrilna bilaabaya safaro uu ku marayo qaar ka mid ah dalalka Africa.
Wadamada.
Waxa uu ku horeynaya Abril William Ruto dalka Ghana oo uu kula kulmayo, wuxuu tegayaa, wuxuu joogayaa 2da ilaa 3da Abril. Wuxuu kula kulmayaa madaxweynaha dalka Ghana in la yidhaahdo Nana Akufo maaragtay Addo ayuu halkaasi kula kulmayaa, wuxuuna u gudbinayaa sida Kenya ay u danaynayso kursiga guddoomiyaha guddiga Midowga Africa, Railana uu musharaxooda yahay, iyo waxqabadkooda waxay doonayaan inay soo kordhiyaan iyo shaqooyinkooda. Sidaasi la mid aha 15-ka ilaa 16-ka Masar buu tegayaa William Ruto, wuxuu la kulmayaa madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo isagana uu arrimahan doorashooyinka kala hadlayo iyo taageerada uu raadinayo Raila Odinga. Abril dhammaadkeeda Zimbabwe oo Railana uu mari doono iyo isaguna ka dabamaraya madaxweynaha dalkaasi uu tegaya, isagana arrintan uu gudbinaya.
Intaasoo dhan marka Raila unba wax lala rabaa.
Raila intaa waxaa lala rabaa.
Iyo waddanka Kenya.
Uganda markii laga soo tago Raila waxaa kaloo uu tegay Rwanda, Paul Kagame ayuu la kulmay isaga iyo qaar ka mid ah saaxiibada isaga ugu dhow, wuxuuna halkaas u tagay dee taageero u raadinayo kursigan. Kenya marka dadaalkaasay wadaa, waxaana way samaysay safaradaas culus oo dalal badan bay tagtay.
Waxna way iska jabeysan.
Waxaana waa ay maaragtay u qorshaysan yihiin, wayna kala qaateen dalalka iyo sida ay u kala tegayaan, qorshe isku mid ahana way wataan. Marka waa dareemi kartaa madaxweyne iyo hogaamihii mucaaradka waddanka oo xifaaltan adag uu ka dhexeeyo, halgan iyo maaragtay dagaal adag oo siyaasadeedna soo maray, haddana maanta inay ka midaysan yihiin in guddoomiyaha guddiga Midowga Africa ay qaataan oo Raila lagu sharfo.
Soo dhexmaray.
Okay. Inta aan guddoomiyahaas mucaaradka iyo madaxweynaha Kenya iyo sida u midaysan yihiin ayna waxaynu tartankan ma Kenya iyo wuxuu u dhexeeyaa bas Soomaaliya?
Hadda haa.
Labada bas u dhexeeya.
Labada dowladood ee hadda arrintan u hanqaltaagaya ee si cadna u soo bandhigay qorshahooda iyo rabitaankooda kursigan waa labadan dowladood weeye. Marka labada dowladood hadda u dhexeeya waa Kenya iyo Soomaaliya oo deris ah oo wax badanna dee isaga xiran yahay oo dal iyo dadba uu ka dhexeeya.
Okay, kolka Kenya marka intaa samaysay, Soomaaliya ma laga yaabaa inay iyaduna aynan baahinin un ay intan iyo in ka badanba ama ay hore u soo samaysay, maadaama safarro badan oo Xasan Sheekh Maxamuudna?
Marka loo eego Kenya iyo Soomaaliya, Soomaaliya dabcan qorshaheeda way caddaysay oo hadda waan sheegay oo guddiga fulinta safiirka Soomaaliya ee Ethiopia Dajira Cabdullaahi Maxamed Warfaa oo dowladda si buuxda u matalayay halkaa waxa uu ka sheegay waxay ahayd qorshaha dowladda iyo rabitaankeeda iyo kursigan sida ay u doonanayso inay ku fadhiisato horeyna ay u caddaysay. Marka dowladda Soomaaliya wayna caddaysay, dadaalkeedina way ku jirtaa, laakiin marka la isbarbar dhigo waxaa moodaa Soomaaliya dhinaceeda inuu gaabis ka jiro. Dhinaca Kenya warbaahinta ayaa laga dareemaya, mid dowladeed iyo mid maaragtay aan dowlad ahaynba oo waxaa weeye shacabba, labadaba waa laga dareemaya loolanka arrintan, sida maaragtay waraysyada loo sameynayo Raila campaignka ama ololaha arrintan ugu jiro, sida loo soo bandhigayo. Marka Kenyaanku marka la fiiriyo shacab, dowlad, warbaahin, ganacsato, in badan oo ka mid aha 99.9% way ka siman yihiin Raila Odinga kursigan inuu ku fadhiisto.
Okay. Wadankii qabta kursigan muxuu uga dhigan yahay?
Wallaahi wadankii kursigan qabta waxa uu maamulayaa Midowga Africa. Waa shaqo aad u culus weeye, waa shaqo muhiim ah weeye. Wadanka ku fadhiista saameyn culus ayuu qaaradda Africa ku yeelanaya, dunidana dabcan waa uu ku yeelanaya. Marka muhiimad gooni ah ayay u leedahay dalkii kursigan ku fadhiista, waana dal hogaanka u qabanaya kursiga ugu sarreeya ee maaragtay Midowga Africa. Midowga Africa guddiga waa gudoomiyaha guddiga Midowga Africa weeye. Waana 4 sano muddo xileedkiisa. Marka 2025-ka February dalkii qabta waxaa muddo xileedku ka dhamaanayaa 2029-ka.
Sax.
Ninkan hadda ku fadhiya kursigan muddo xileedkiisu gabagabada yahay, Musa Faki, wuxuu ku fadhiistay kursigan 2017-kii bishii Maarso ayuu ku fadhiistay, haddana waa gabagabo weeye. Marka dowladaha hadda loolanka ugu adag uu ku dhex marayo kursigan labadooduba dayanayaan inay ku fadhiistaan, mid walbana uu u raadinayo taageero dalalka Afrikana uu uga raadinayo, waa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Xagga marka Kenya markii la fiiriyo, warbaahintii dowladda doorkeedii waa maqan yahay ku aadanaa kursigan, in maaragtay la sameeyo dhaqdhaqaaq, in dunida la tuso kursigan in loo tartamayo, in Afrikaan kale laga dhaadhiciyo. Doorkii warbaahinta dowladda waa maqan yahay.
Waa maqan Kenya.
Doorkii Soomaaliya, doorkii warbaahinta Soomaalida laftirkeeda inuu maqan yahay moodaa oo aysan aad ahmiyadda u siinaynin kursigan muhiimadda uu leeyahay iyo in lagu taageero Fawziya oo maaragtay ah gabadh xildhibaanada hadda aqalka sare ah, siyaasi horay Soomaaliya xilal looga soo qabatay oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimaha dibadda soo qabtay.
Oon la bumbuurinayn.
Marka waa muhiim weeye dadka Soomaaliyeed in ay door weyn oo shariif ah iyo qeyb libaax leh ay ka qaataan, laguna taageero Fawziya oo warbaahinta dowladdu ka hadasho oo maaragtay arrintan aqoon-yahanada laga wareysto.
Ay burburiya.
Waxaan arkaya hal TV oo la yidhaahdo SMS inuu yaan filaya oo wareysi laga qaaday dad aqoon-yahano iyo maarata siyaasiyiin ah oo ay ku jirto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey iyo mas'uuliyiin ama maarata siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kale oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka hadlayay kursigan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay in lagu taageero dadka Soomaaliyeedna loogu dhiirigeliyo ama loogu ay muhiim u tahay inay ku taageeraan.
Ay aha.
Marka waa arrin muhiim ah weeye, waxaana loo baahan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay arrintan ku taageeraan, isla markaana dowladdu ay muujiso dhaqdhaqaaq la mid aha midka Kenya ay sameynayso iyo mid maaragtay kaba sii sarreeya.
Sarreeya.
Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay iyaguna dhaqdhaqaaqa inay qaybtooda ay ka qaataan oo lagu taageero Fawziyo kursigan ay u tartamayso, maadaama uu yahay kursi muhiim ah Soomaaliya hadday qabatana ay wax weyn uga dhigan tahay.
Aha. Ka bedelayso. Aha.
Warbaahinta Soomaalida sidaas la mid ah door shariifa inay ka qaato ayaa u furan, oo haddii ay noqdaan wariyaasha baraha bulshada saameynta ku leh iyo TV-yada iyo idaacadahaba laftirkoodu in ay doorkooda iyo qaybtooda inay ka qaataan ololaha lagu jiro kursigan ee Fawziyo la doonaya inay ku guuleysato.
Aha. Okay, dadaalkan ay gudaha ka qaadanayaan iyo wariyaashu qaadanayaan, mar haddii aynan shacab Soomaaliyeed dooranaynin, Maxaa saameyn ku yeelanaysa?
Mhm. Mhm. Inaad soo bandhigto macnaha hadda.
Ilan waxa dooranaya waa madaxda wadamada kale laga dooranaya, soo maha?
Haa, me warbaahinta horta warbaahintu waa muhim waay, waa powerful. Warbaahintu awood aan caadi ahayn bay leedahay.
Laakiin inside bay warbaahintan hadda Soomaalidu hadday abaabul samayso, waa wadanka gudihiisa iyo shacabkii, soo maha? Laakiin dibaddii yaa looga baahnaa dadaalka iyo inay dowladdu safara gasho.
Dabcan dowladda looga baahan yahay, laakiin dowladda laftirkeeda haddii safarkii iyo dadaalkii ay sameynaysa warbaahintu aysan baahinin, wax micnaa ma keenayo safarka waxa weeye qofka mas-uulka uu sameynayo iyo loobiga iyo campaignka ama lolaha iyo arrintan uu sameynayo, dadaalku sameynayo, haddii warbaahinta aysan qaybteeda ka qaadanin, waxa ma sheegayso. Sababta warbaahinta Kenya ay door libaax leh uga qaadanaysa arrintan waa in la dareemo oo Kenyaanka lagu dhiirigeliyo, lagu booriyo, laguna baraarujiyo kursigan muhiimadda uu leeyahay iyo sida Kenya ay u danaynayso. Marka sidaas si lamid ah warbaahinta Soomaalida looga baahan yahay laftirkoodu in ay qaybtooda ka qaataan kursigan muhiimadda uu leeyahay iyo qofka uu tartamayo, qofka uu yahay, sidii loogu taageeri lahaa, safarada dowladda ee arrintan ku saabsan ee madaxda dowladda laftirkooda sidii loo soo bandhigi lahaa. Marka dowladda kulliba dowlad baa ku guuleysan doonta, xagga minallaahidana waa ka qoran tahay, laakiin dadaal nafurnimo ah waa in la sameeyaa oo foosiyo loo sameeyaa, loo hagar baxaa oo maaragtay habeen iyo maalin aan la harsanin, oo waxa weeye waxa ay mudan tahay waxa weeye lagu abaalmariyo oo kursigan lagu taageero, maadaama rajo ay ka qabto in kursigan ay kusoo baxdo.
Yaa ka
Waxaa intaa dheer, Danjira Cabdullaahi Maxamed Warfaa markii uu guddiga ama golaha fulinta ee Midowga Africa shirkiisii 22aad markuu ka hadlayay, wuxuu sheegay in loo baahan yahay doorkii dumarka ama haweenka in maaragtay Midowga Africa madaxda ugu sarreysa waa in waxa weeye la muujiyaa buuri oo lagu taageeraa Fawziya, maadaama ay qof dumara tahay.
Uu ka hadlay.
Marka hadda Raila iyo iyada marka la fiiriyo, iyadu waa qof dumara, marka il gooni ah yaa lagu eegi doonaa.
Yaa lagu
Marka meesha iyada dumarnimada ah fursad baa ugu jirta.
Fursad baa ugu
Laakiin waa haddii ay dowladdeedana si hagar la'aan u taageerto, warbaahintii Soomaalida iyo dadkii shacabka Soomaaliyeedna laftikoodu ay arrintan u hagar baxaan, sidoo kalena gudaha qaaradda Africa ama dowladaha Africa iyadana waxa weeye lagala hadlaa oo taageero loogu raadiyaa kursigan, sida Soomaaliya ay u danaynayso iyo gabadhan sidii loogu taageeri lahaa.
Laga soo Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Barre Ilka Case oo inooga falanqoonaya ama inoo faahfaahinayay tartanka kursiga guddiga ama commissionka African Unionka oo tartankiisa ugu adag la filayo inuu dhex mari doono Kenya iyo Soomaaliya ama wadamada dhaca Bariga Africa. Tan iyo tan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waa annagoo si wada jira idin leh isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.